Dagaalkii ugu xoogganaa ayaa ka socda galbeedka City maanta. Diyaargarow muddo dheer ay ku jireen Canfarta iyo abaabul ciidan oo ay ku doonayeen mar kale inay ku hantiyaan dhulkii laga salkiciyey. Ugu dambeyn saaka ayay mar kale foodda isdareen ciidamada Soomaalida ee ku sugan galbeedka City. Dagaalka ayaa laba aag ka socda saaka oo sida xoguhu ay sheegayaan jab soo degdegay lagu gaarsiiyey maleeshiyaadka Canfarta. Duulaanka markaan iyaga ayuu haystaa Canfartu, oo qorsho weerar oo ay degeen ayaa laga hordegay, laguna dhardhaaray goobihii ay qorshaysteen inay ka soo duulaan tagaan hiraabtii waaberi ee saaka. Sida xoguhu nagu soo gaarayaan, dadka deegaanka oo iska caabinaya duulaanada Canfarta in muddo ahna ay hor fadhiyeen ayaa isbuucanba u tooghayay dhaqdhaqaaqyada maleeshiyaadka iyo abaabulada ay wadaan. Ma aysan sugina weeraro lagu soo qaadee, xeryahoodii ayay saaka ugu daateen oo ay soorka ka waraabsheen. Buuraha dabamara ee aagga Dhuunyar ayuu dagaalka ugu xooggani ka socdaa, waxaana sida saraakiil ku sugan jiidaha dagaalka ay u xaqiijiyeen Juba Times gacanta ay ku dhigeen ilaa afar dhashiike oo ay ku dagaalamayeen maleeshiyaadka. Sidoo kalena shan xero hor leh ayay noo xaqiijiyeen saraakiishu inay ka kiciyeen. Dabcan waa xeryo kumeel gaar ah oo isbuucyadii ugu dambeeyey ay si gebgeb ah u dhidbeen si ay ugu maalmo diriraan, balse weerarkii ugu horreeyey badaadka ayaa la raaciyey aroornimadii saaka. Saraakiil ku sugan jiidda ayaa noo xaqiijisay in ciidankoodu ku sii siqayaan saldhigyada ugu waaweyn maleeshiyaadka Canfartu ay ku leeyihiin magaalada Cundhufo. Anteenada Cundhufo ayay ciidamada Soomaalida iyo dhallinyarada difaacaysa gobolkaba isticmaalayaan oo u dhacaysa, taasoo laga qiyaas qaadan karo masaafada ay u jiraan magaalada Cundhufo oo 3 sano ka hor laga qabsaday Soomaalida. Labadii maalmood ee ugu dambeeyey waxaa ku sugnaa tuulooyin hoos yimaada Cadeyti iyo Cundhufo oo ay Canfari haysato saraakiil sarsare iyo xubno ka tirsan maamulka deegaankaasi Canfarta. Suldaanka guud ee Canfarta, wasiiru dowlaha wasaaradda gaadiidka iyo zaadka Itoobiya oo qoomiyaddaasi ka soo jeeda, iyo madaxa xisbiga Barwaaqo laantiisa deegaanka Canfarta waa Ciise Aadane ayaa ku sugnaa jiidaha oo soo dhiirigelinayay ciidankooda, sida xoguhu sheegayaan. Inkastoo sawirkaani aan adeegsanayno uu ahaa oo la qaaday xilligii dagaalka Tigrayga, ciidamada Canfartana ay soo dhiirigelinayeen, waxaana xigay dagaalka maanta mar kale ka qarxay galbeedka gobolka City. Sidoo kale tuulooyin hoos yimaada Cundhufo, gaar ahaana aagaga Adaleh iyo Xarigarini, ayay gaareen ciidanka deegaanka oo kaabiga ku haysa magaalada Cundhufo. Sawiradaanise waa qayb ka mida goobaha cusub ay Soomaalidu maanta hantiyeen. Dagaalka ayaa weli ka socda galbeedka, waxaana Soomaalida soo gaarayay gurmad hor leh oo xoojinaya ciidanka, halka dhanka daymeedna heegan laga gashay ciidamadii Soomaalida si aysan Canfartu halkaasi uga furin dagaal oo hor leh, halka gurmadka Canfartuna uu ishaysto ilaa Samara oo ah caasimadda maamulkaasi Canfarta. Bilyo dheeraad ama 45 casho Canfartu waxay ku jireen abaabul xooggan iyo diyaargarow dagaal, halka Soomaalida qudhooduba ay sii diyaargaroobayeen oo aysan isdhigan. Haddana mar kasta waa la filanaya inuu dagaal ka qarxo gobolka. Walaaca cusub ee Soomaalida markaani ku soo biirtay ayaa ah, maadaama ay dagaal kula jiraan Canfarta, in wasaaraddii gaashaandhigga dalkaasi loo dhiibay haweeney ka soo jeeda qoomiyadda Canfarta, waa Injineer Cayshe Maxamed, oo aan la qariibsan karin inay isberbertaagi karto qoomiyaddeeda, walow aysan u bareeri karin, haddana farsamooyin hoose waa suuragal inay u adeegsato iyadoo si dadban u garab istaagaysa qoomiyaddeeda Canfarta. Wixii ka soo kordhaa dagaalka ka socda galbeedka City, wararka iyaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa.
Gudcuriyo habeenkeedka kama gudaa, umac iyo rasaas meeli kama baqaa, goobtu cadowgu jooge ku gaabaanayaan, geesiyada liyugu ma garan.